Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdi Iid Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalahan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kugu mahad celinayaa dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan oo like-ta iyo subscribe-ka iyo taageerada iyo ducada iyo wax walbaba nagu taageerta. Waa mahadsantihiin. Idinka daraaddiin ay weeye sababta keenaysa inaan waqtigeyga kamid a intaan soo jarno aanu gelino hawshan. Waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaad aad ka faa'iidaan channelkan. Ujeeddadiisuna waxa waaye inay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaan. Waa mahadsantihiin. Intiina cusub oo nagu soo biirtay, waa mahadsantihiin. Intana daawan doonta waxaan ka codsanaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, like saaraan, share-na dhahaan. Hype baa lagu soo kordhiya, hype-na ay dhahaan. Aad buu ay noo anfacaysaa like-tu, dad badan bay gaaraysaa. Channelkuna koritaankiisu wuuna anfacayaa, sababtoo ah waxaan hadda theoretically idinkugu sheegaya, insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, si practicalana inaa idiin tuso haddii aanu noqono kanaal weyn oo ma garanaysaa 20,000 meelaha gaaran. Hadda 12-kii kun baan kusii dhownahay. Marka nagala qayb qaado arrinkaas. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan soo waday serial xalqado ku saabsan shan ganacsi oon isleeyahay waxaa laga samayn karaa lacag. Laba waa soo sheegay, tii saddexaad videogan videogii ku horreeyay baan ku sheegay. Maanta waxaan rabaa ballanqaad aan sameeyey oo videoga aan ku sameeyey oo ah ganacsiga afraad inaan idiin sheego. Markaad research samaysid, waxaad ogaanaysaa lacagtu inaysan meel dheer jirin, meel dhow bay jirtaa. Kurtigeenna waxaa nagu xiran hal wax oo ah waxaan sugnaa wax weyn inaan qabanno. We are all waiting the big moment. Ma fahante? Momentiga weynaa. Waxaa niyadaada ku jirta shirkad weyn inaad furto, kala waxayso, adduun dhan aad rogto. Wax walba oo guulaysta waxaa laga bilaabaa hoostaa laga bilaabaa, ya yaraan baa lagu bilaabaa. Ganacsiyada guulaysta waa ganacsiyada sida yaryar loo bilaabo. U fiirso Soomaalida, ganacsiga ugu weyn, ganacsadaha ugu weyn Soomaaliya, Dahabshiil baa layahay, Xaaji Dahabshiil. Muxuu ka soo bilaabay? Wuxuu ka soo bilaabay dukaan yar buu ka soo bilaabay. Soomaalida dacaayadooda say u wadeen, Dhiigshiil bay yidhaahdeen. Alyacni ninkaasi alyacni suu wax u kala tartiibinaya intay la yaabeen, hadda muu ogolo, iska bedela, Dahabshiil buu u bixiyey. Hadda dukaankii waxaan maqlay Burcuu ku yaalaa. Reer Burco haddaa maqlaysaan, video iga soo dira bahalkaas, insha Allahu tacaala, si aan taariikh ahaan dadka ugu isticmaalno. Marka maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno goat farming. Annaka ariga ari buu noo yahay, ari baan idhahnaa, laakiin arigu wuxuu kala leeyahay ummado badan sida European, African, Asian, Black, Latinos. Sida dadka u kala leeyahay arigu wuxuu leeyahay Boer goat baa jirta, Kalahari goat baa jirta, Alpine baa jirta, Nubian baa jira, 150 hawlood baa jirta. Marka intaanan video u gelin, waxaan rabaa inaa ila daawataan videogan.
Wow, I cannot believe that this is a 40 by 60 plot.
Yeah.
But you're keeping how many goats?
Maximum we keep 70, but for now we have about 40.
Ah, good.
Okay.
Where do you take your manure?
We sell the manure.
You sell?
Yeah.
You mean there's a market for everything?
Yeah, there is market for everything.
Wow.
Yeah.
What about the milk?
The milk we usually sell also, and it is not enough. The milk has a high demand. Yeah.
Wow. Wow. How much is a liter?
A liter costs 200 shillings. Yeah.
200.
Yeah, per liter.
And your goats give you how many liters per day?
It can, for now it is, I milk about 20 liters.
20 liters a day.
Yeah, for now.
Times 200 shillings a day. Guys, even if you deduct the feed, the cost of feeds and labor, still you're left with some profit.
Yeah.
And remember, she's also selling the breeding stock.
Yes.
Wow. So you sell them according to the ages?
Yeah, we sell them according to ages from 4 months Own now.
Wow.
Yeah.
So gabadhan Nairobi degantah, waxay samaysaa wax la yidhaahdo urban farming, oo macnaheedu yahay inaad magaalada dhexdeeda aa ku haysato farming oo macnaha xoolo ku dhaqato. Ari bay dhaqataa, ilaa 70 haystaa bay tiri. Meesha ay ku haysato waa plot ama dhul 20 50, 20 by 20 by 50. Yacni 50-gu waa 15 mitir, 20-guna adiga waa 20, 15 mitir. 50 hadduu yahay adigu waa 7 mitir iyo bar ka jar 10-kii, adigu waa shan. Waa waxay haysataa dhul 15 5 mitir ah bay 70 neef ku dhaqdaa. 70-kaa neef way kala duduwan yihiin. Marka ninku su-aal buu weydiiyey. Su-aasha koowaad uu weydiiyey waxa waaye manurekaaga, manureka waxaa la yidhaha digada xoolaha, xaggee geysaa? Magaalaa degan tahay, magaalaa degan tahaye, xaggee geysaa? Waxay tiri waa iibiyaa. Suu yidhi ma manurekii uu dhibaatada asigu u haystay waaba lacagba ya manureka way iibsaa. Number one, waa iibiyaa bay tiri. Su-aasha labaad uu weydiiyey wuxuu yidhi meeqa litir ayaad ka maashaa? Fiiri, 70 neef waaye, laakiin waxaraa ku jira, kuwaan dhalinka ku jira, bahalkiibaan ku jira. Adigu arigay haysato waa noocyada nooc kamida nooca ay maasho waa ii sheeg, nooc la yidhaahdo German Alpine. Adiga waxaa ay garaynaysaa 1 litir ilaa 4 litir, ma garatay, baa ay garaynaysaa. Kuwa ka badan baa laga lisi karaa, kuwana ka yar, way isku duduwan yihiin. Marka adiga waxay tiri hadda waxaan soo saaray caano 20 litir aan soo saaraa bay tiri, 20 litir. Su-aashuu weydiiyey oo kale waxaa waaye 20 litirka halkii litir meeqaa ka bixisaa? Waxay tiri halkii litir waxaan ka bixiyaa 200 oo Kenya shilin ah. 200 oo Kenya shilin ah haddii 20 litir ay soo saarta maalintii, 20 litir lagu dhuftay 200 waa 4000 oo Kenya shilin ah. Loo qaybiyey 129 oo sicirku maraya waa $31 bay maalintii caanaha keliya ka soo xaraysaa. Lagu dhuftay 30, $930 baa caanaha ka soo gasha bishii. Su-aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi oo adiga keliya caanahana ma gedide, breedkana waa gadaa, sababtoo xoolahay haysato German Alpinekan iyo ii sheeg, ma garanaysaa, xoolahay gado waxay samaysaa, waxay u gadaa breedkana way gadaa. Marka halkii neef oo kale waxay ku gadaa markuu 3 bilood 4 bilood uu joogo, waxayna dhalaan labo saddex bay dhalaan, afar kuwaa dhala, sida Kalahari goats oo kale inay afar dhalaan waa macquul, inay ma garanaysaa laba dhalaan waa caadi, ma garatay. Marka waxay iibisaa arigii bay iibisaa oo dad kale oo breed samaynaya oo xoola raba inay tabcadaan bay kasii iibisaa. Ayadoo hilib ma gado, ariga 4 bilood bay ku iibisaa. Marka tusaalahan waxaan kugu soo qaaday lacagtu Nairobi inta la tago oo guri laga kireeyo oo guriga furihiisa lagu gato $5,000, $10,000 furaha, kadibna decoration lagu sameeyo another $10,000 ah, kadibna 6 bilood oo $10,000 oo kiro horumaraysa la dhiibo, kiradii keliya 30,000 kaa qaadanaysa. 100 neef oo ari ah haddii aad gadato Kenya oo noocaana German Alpineka la yidhaah, 100 neef haddaad gadato, 30 ka mid ah German Alpine baa ka dhigaysaa oo caana soo saaraya milk, 30 waxaad ka dhigaysaa Kalahari goats oo dhalmadoodu ay badan tahay oo taran ahaan loo qaadanayo, 30-na waxaa ka dhigaysaa Boer goat. Boer goatka waxaa u dooranaysaa hilibka waxaa lagu gadaa kiilo, neefkii waxaa gaarsiin kartaa 160 kiilo buu gaarayaa neefka Boer goatka. Neefka iisha Kalahariga, Kalahari goatskana waxay gaaraan 70 ilaa 80 kiilo oo $6 kiiladii hilibka ay tahay. Neefkii saa u taagan waxaa la saarayaa miisaan, sida Soomaaliya oo kale ma ah, ma garatay.
Marka lacagtu waxa meeshay ku jirto waxaad fahmaysaa markaad baaritaan samayso, waxaadna helaysaa markii aad qabka iska dayso oo aad hoos u soo degto, in xafiis la wada fadhiisto kurtigeen yaa carwo weyn inta la furo meesha la furo. Qofka Soomaaliga ah ganacsiga 80%-na waa xarago, 20-na faa'iido ka rabaa. That's why ay ganacsi walba u kacay, waa kacay. Walaalkaa baa lacag u diraysaa maanta dhan Afrika jooga, ganacsi samayso. Ganacsi lacag laga soo saaraya ma samaysanayo, wuxuu samaynayaa ganacsi uu magaranaysaa uu ku faanfaano, mana soconayso. Goat milkiga 20-ka litir oo kale skimming milk baad ka dhigi kartaa. 1 kilo oo waxaa ka soo baxaysa cheese ah, cheesekii $18 waaye. Haddaad maalintii 1 kilo cheese soo saarto, 30 kiilo haddaad bishii soo saarto oo cheese ah, 20 baan ka duulna, ogow gabadhaas nambarkeedii baan ka duulna. 30 kiilo oo min 18-na meeqay noqonaysa? Cheeseka waxaa jira baha la yidhaahdo milk goat milk separator oo internetka laga helo, oo caanihii buu xagga markaad buu ka sii saarayaa oo skimming milk ah, xaggana wuxuu ka soo saarayaa fatkii. Kadibna fatkii baa process garaynaysaa, subag baad ka dhigaysaa. $18 per kilo lagu dhuftay 30 bishii, 540 lagu daray 930 caanaha, $1,470. 20-kii baan ka soo saarnay. Weli manurekii, digadii la gadayey maanaan gaarin, xoolihii la gadayay saddex saddexda bilood jiray maanaan gaarin. Waxaa kaloo laga samayn karaa goat soap, bahashan saabunta gacmaha lagu dhaqdo oo kalaa goatka laga sameeya caanuhiisa. Ayadana video kale aan kusoo qaadani doonaa mustaqbalka. Isku soo wadagee, waxaan ula jeedaa animal farming. Haddaad Soomaaliya joogtid, haddaad joogtid Africa, aim animal farming, xoolaha, welibana hilibka iyo caanaha. Hilibka Kenya maxaa la 40,000 oo tan ay deficit ku jirtaa oo hilib ah, macnaha ay bay u baahan tahay markii xoolihii suuqa waddanka joogay la isticmaalay. 40,000 oo tan oo hilib oo kale bay Kenya u baahan tahay. Soo gapkaas qof buuxiyaa loo baahan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad videogan aad ka faa'iideen. Hadday sidaas tahay, fadlan like saar, share dheh, saaxiibadaa la wadaag. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmat.